سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Horta aad iyo aad baad u wanaagsan tihiinoo sidaad systemka dowladnimo aad u adeecsan tihiin waa idinka bogaadinayna. Waata koowaade, dee dowlad baa jirta, waxaan constitution shaqaynayaa jira, amni baa jira. Wixii waxaa ka hor imanaya oo dhan de waa nin baal ka maray bay ka dhiganta. Systemkii shaqaynaya nin diiday, dowladnimadii nin aan adeecsanayn, nabadgeliya darro ummadda ku haya ayay ka dhigan tahay. Annagu bilayskii baanu nahay. Ilaahay ka sokow, eeriyadan aynu joogno iminka nabadgelyadeeda cidda wax laga weydiinayaa waa bilayska, waa saldhiga. Arrimahan aad iminka ka hadlaysaan, hadday tahay meel la kaabadaysanayo, hadday tahay ood meel la dhigayo, hadday tahay macdan la sheegayo oo loogu soo dhuumanayo inta meel la iska xidho aan dawladdu ogayn, dawladda dhexe ogayn, dawladda hoose ogayn, waxay ka dhigan tahay nin foodo ka abuuraya deegaankan. Qofka noocyadaas oo kale ah ummadda waa laga qabanaya, ummadda dee waa laga qabanayaa, lagu sii dayn maayo. Sharci shaqaynayaa jira, sharcigaana la marinaya. Ta nabadgelyadaa timi, nabadgelyada qofna laga baryi maayo. No one la weydiinayaa nabadgelyo ma jirto ee bilays baa jooga u xil saaran amnigan. Waxaannu dareemaynaa iminka dad ku samaystay nabadgelyo darro intay gacantooda ku samaysteen oo ku abuurteen, dhaxalkeedii noqday inay ka dhaxlaan barakac, foodo, meeshii oo xidhato oo gebigeedaba isu beddeshaa goob ay ka qudhaabtaan maafiyada iyo dugaagga iyo waxaa ku idhi khamriilayaasha iyo qurun iyo balaayo baas oo dhan. Beledkan amniga ah, beledkan amniga ah, cid amniga wax yeeli kartaa oo amniga khalaaqal ku wada, khalaaqal khalkhal gelinaysa lagama ogola. No one. Waxaa ka dhalanaya iminka arrimaha taabateen. Odayaashu aad iyo aad bay mahadsan yihiin mar haddayna soo gaadhsiiyeen, mar hadday dawladdii soo gaadhsiiyeen, mar haddii maamulkii joogo, mar haddii bilayskii joogo ay soo gaadhsiiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa muuqata dad nabadda u bisil inay joogaan, laakiin xabadda noocaa ku dhaqmaysa ee meel aan sharciyaysnayn oo dawladdu ogayn oo sharcigeedii aanu haysan iska weegaaranaya, kaabadaha iska dhiganaya, xoolaha ka xidhaya, ummadda ka hor joogsanaya, kaasoo kale far baad iskaga fiiqaysaa. Waa laydinka qabanayaa, waa laydinka qabanayaa, lagu sii dayn maayo, lagu sii dayn maayo ummadda noocaas oo kale. Taa iminka odaygu carrabaabi wuxuu yidhi bilaysku malaa waxay wax soo dil bay yidhaahdaan, aanu ku qabanne, aan kuu soxo adeer. Bilaysku waa faldembiyeed dhacay ka dabategiisa iyo mid soo socda ka hortegiisa. Very good. Fal dhacay oo markaa raadkiisii joogo in laga daba tago, in tallaabo sharciga laga qaado. Mid soo socda oo noocyadan iminka halkan ka dhaqmayso oo kale iska oodanayso meel aanay lahayn oo sharcigu u bannayn, number one waa kaasoo kale. Waa in ummadda laga qabtaa noocaas oo kale. Laydinku sii dayn maayo. Maamulkuna wuu iga dambayn doonaa, waanu u wada joognaa. Guidelinekii aanu raaci lahayn ayaanu ka sugi doonaa maamulka haddii Alla idmo. Annagu nabadgelyada cidna uga hamran mayno, cid looga hamranayaa ma jirto, ma jirto, ma jirto. Taasoo kalena waxaa ka dhalanaysa foodo, waxaa ka dhalanaysa nabadgelyo darro, waxaa ka dhalanaysa inay ummaddu islayso, waxaa ka dhalanaysa in khasaare ka yimaado. Marka noocyadaasoo kale cid aan wax ka weydiinayno qofka noocaa u dhaqmaya oo nabadgelyada laga baryayaa ma jirtee, tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Feedbackeedana waa heli doonaan ummadda dadka noocaas oo kale ah. Feedbackeedana Way heli doonaan oo waa ka maraqsan doonaan. Waa ka maraqsan doonaan. Waxaan halkan message aan idin gaadhsiinayaa waxaa weeye amniga aynu ka wada shaqayno, amniga aynu ka wada shaqayno, amniga aynu ka wada shaqayno. Waxaa ummaddan deeqdaa alamnu waliimaan balay calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala rasuulullah, alamnu waliimaan. Iimaankii goormuu yimi? Goormaa in salaad la tukado? Goormaa in la cibaadaysto? Goormaa in horumar laga shaqeeyo? Goorma yimaadeen? Waa marka nabadgelyo la helo weeye. Marka nabadgelyo la helo weeye. Waxaan rajaynayaa inaad nagala shaqayn doontaan. Bilayska cidda kala shaqaysa ka gacan siisaa waa odayada noociinnan oo kale ah weeye. Xabadda rabshad walaa ah, xabadda ummaddu khaatiyaanta ka istaagtay, cidda la doonayo inay soo gudbiso oo bilayska kala shaqaysaa waa idinka. Gacmihii bilayskaa tihiin. Waynu wada shaqaynaynaa, waynuna wada soconaynaa, nabadgelyadana cidna laga bari maayo. Wabilaahi towfiiq, waa ka baxay.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin cuqaasha, odayaasha, dadkan sharafta leh meeshan isugu yimid, mas-uuliyiinta, taliyaha booliska, gudoomiyaha degmada, dhammaantood waa mahadsantihiin. Anugu waxaan ka socdaa wasaaradda howlaha guud. Runtii waxaanad ka hadlaysayna dee danta guud marka la yidhaahdo inta ugu badan halkay taallaa waa halkaa. Waxaad ka hadasheen dhowr arrimood oo ay ugu horreyso daaqsintii, oo waxaa imika ugu muhiimsanee deegaankan ka muuqdaa, maadaama aanay qorshe ka jirin magaalo deegaanaysi magaalo. Waxaa ugu muhiimsanee deegaanka ka jira hadda lagu dhowran karaa waa daaqsinta weeye. Daaqsintuna waa wax dan guud oo la wada leeyahay oo dadka deegaanku wada leeyihiin. Idinkaanay runtii dan idiin tahay, dee cidda kale idin soo gaadhaysay ka faa'iidaysanaysa, dee waa cid waa dambe horta idin soo gaadha. Marka haddii dhulkii si cusub loo deegaameynayo oo beero cusub imika laga jeexayo, dee wasaaradaha jira u soo oggolaada qofka inay meeshani ku habboon tahay beer iyo inaanay ku habboonayn yaale. Taasi waa marka ay ciddaa loo soo oggolaado ayay dee ciddu deegaamaysan kartaa. Dhul imika la qabsan karo oo imika la deegaamayn karaana inaanu deegaankeenna ka jirin, dee runtii cid waliba way iska garanaysaa. Cidda howlaha bilowdaa ee imika wax deegaameynaysaana dee inay fadqalalooyin iyo dhibaatooyin hor kacayso oo ay bilaabayso waa wax aad loo dareemayo runtii, waana wax dhibaato inagu ah. Marka anigu dhowr farriimood baan halkan horta idinka dirayaa. Ciddii sida imika odaygaasi sheegay oo kale, ciddii dee 53 sano iyo 50 sano ciddii beera soo haysatay, dhulka beer noqon karaya, dee waa wax la wada garanayo. Mulkiyad baa la eegaayo, dee sharci baa loo eegaa meeshan oo mulkiyad beereed baa jirta meesha oo ogolaashaa, marka taasaa loo eegaa. Marka haddii arrimahaasi hoos loogu sii dhaadhaco, dee wax fiican baa ka hadlaysaan oo haddaad dantii guud wada ilaashanaysaan, dee waa wax idiin dana oo runtii waxa ugu muhiimsanna ah. Marka cidda beerale waa loo xaqiijinayaa, dee wasaaradda mulkiyaddeeda loo eegi doonaa. Laakiin cidda macdan baadhasa, cidda iminka deegaamaysi cusub wadda, intaaba tallaabo sharcigaa laga qaadaya. Dowladduna ma ogola, sharciguna ma ogola, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Marka waa hoos baa isugu daandegi doonaa, madaxda kalena waa iga dambayn doontaa. Anuu halkan iminka dhowr arrimood baa iga muuqda: deegaamaysi baa iga muuqda, macdan raadin baa iga muuqata. Macdanta lafteeda wasaaradaha jira soo ogolaada qof in meeshana ku habboon tahay macdanta laga raadinayo. Beeraha iyo deegaamaysiga waanigaa sheegayo, wasaarad baa iyadana soo ogolaata. Marka hadday cid waliba intay meel roorto iska wax qafqaf ka siisa, dee dhibaatay keenaysa. Marka waa meel baa looga soo wada jeedsanayaa. Cidda howlaha ku kacda tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Halka ay la martana dee waa eegi doonaa sharcigaa u jooga. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa runtii, waana mahadsantihiin dhammaantiin.